Waxaan lama dhowran karee dhawaaqa maqaloo kaca, mar qura dhiidhiyoo kaca, wixii dhiig lahow kaca, damiirku intaanu dhiman dalkeena difaacane dhalinyaro kaca. Ereyadani waxa ay ka mid ahaayeen erey suugaaneed dhiirigelin sal u ah oo lagu luuqeeyey kadib musiibadii 14-ka Oktoobar, maalintii madoobeed. Muqdisho, maato aan wax galabsan iyo maamooyin mudnaa in madaxa korkiisa la saarto ayaa ku waayay carruurtii ay dhaleen, sidoo kalena ku huwaday asaay ama marada cad ee astaanta u ah hooyo seegeedii geeriyooday. Boqolaal ayaa walaalahood ku waayay, kuwo ayaa ku naafoobay, kuwo kalena waa ay ku waasheen, waxayna maalintan ahayd maalin madow. Haddaba si loo weyneeyo maalintani, ummadda Soomaaliyeedna looga tacsiideeyo masiibadaasi, Jowhar waxaa fasax la geliyey xildhibaanada baarlamaanka iyo guud ahaan shaqaalaha dowliga qeybahooda kala duwan. Waxaana maalintan ka tacsiyeynaya xubno ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle.
Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii dhibaatadaasi ay gaartay, ehel iyo walaal iyo wiil iyo gabarba, inuu Ilaahay waalidkood naxariistii janno ka waraabiyo.
Maanta oo kale 14-kii Oktoobar waa musiibadii runtii aad iyo aad yani u naxtinta badneed oo ka dhacday magaalo madaxda ee Soomaaliya ee Muqdisho. Runtii waxay ahayd musiibo qaran, ummad badanoo Soomaaliyeed oon waxba galabsanina ay ku baaba'day. Marka hore waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu tacsiyeynaynaa, haddaan nahay xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, musiibadii qaran ee 14-kii Oktoobar.
14-ka Oktoobar wixii ka dhacay Soobe, waxaan la qaybsanaynaa tacsiyada guddoomiyihii naga horreeyaan sheegay.
Waa maalin madow, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay weyday dad gaaraya 1000 qofood oo wax dhintay iyo wax dhaawacmay oon aan lahayn awooday ku shaqaystaan. Dad 1000 qofood gaaraya ee wax daqiiqad ka yar ay ku mutaysteen.
Wasiirka shaqadii shaqaalaha Hirshabeelle ayaa qudhiisa tacsiidan diray.
Allah ayaa mahad iskale. Waxaa maanta aan u baroordiiqaynaa oo aan ka tiiraanyoonaynaa 14-kii Oktoobar, qaraxii xumaa ee wuxuushnimada ahaa ee ummadda muslimka ah ay ku baabi'iyeen. Cid alla ciddii soo maleegtayna uu Ilaahay ka abaalmari doono maalinta qiyaama, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Cabdi Xuseen Geedi iyo ku-xigeenkiisa Canab Axmed Ciise ayaa dareenkooda ku aadan maalintani la wadaagay ummadda Soomaaliyeed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta tacsida iyo tiiraanyada qaabka daran oo manaxayaashu ay dadkeenna laayeen la qaybsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, agoomaha Soomaaliyeed oo dhammaaday, oo aqoon-yahankii la dilay, oo odaygii dhaqanka la dilay, oo hooyadii la dilay, oo indheergaradkii la dilay, oo haweenkii la dilay, oo la baabi'iyey dadkeennii. Maanta maalinteedii kale 14-kii Oktoobar waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa agoontii Soomaaliyeed ee baaba'day. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin gargaara hooyo. Waxaan leeyahay soo barbaara hooyo. Waxaan leeyahay Ilaahay balaayo dambe idinma tusa hooyo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin gargaaro manaxayaasha dadkeenni baabi'iyey, manaxayaasha dadkeenni gubay, manaxayaasha dadkeenni ololiyey. 14-kii Oktoobar waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dhibaatadii meesha ka dhacday samir Allah naga siiyo. Waxyaabo badan baa dhacay, meel badan ka dhaceen, gobolladay ka dhaceen. Xilligaas xataa kadib wax badan baa dhibaato ay soo gaartay. Shaladaan ugu dambeysay Koonfur Galbeed bay dhibaato soo gaartay. Arrintaas waa ka daqanaynaa, waana ka tacsiinay walaalihiin reer Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo qaraxii ka dhacay, bambadii la tuuray iyo dadkii qaraxa ku dhammaaday oo Waasuuley hadda laga tilmaamay ilaa 30 qofood geerid waa gaartay la yiri ama 28 la yiri. Arrintaas waa ka tacsiinaynaa walaalahayn say u murugeystan u murugeysannahay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed ayaa isna tacsi u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dadkooda ku waaysayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay maxaan leeyahay u boogo dhayo. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ugu weyn, waa maalin taasoo kale ay geeska Afrika ka dhicin. Dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu tacsiyeynaynaa masiibadaas.
Waxaan u baroordiiqaynaa oo maanta aan u fasaxnay baarlamaankii dowlad goboleedka Hirshabeelle, dhammaan shacabka reer Hirshabeelle ay shaqooyinkoodii iyo kuwii gaarka iyo kuwii guudba ay maanta yacni u baroordiiqayaan musiibadaas ka dhacday sanadkii hore magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay dadkii dhibkaas geystay insha Allahu tacaala ama adduunka ayaa ciqaabta ay ku heli doonaan ama waxay ku heli doonaan aakhiro. Qof bani aadam ah oo la dilo oo sabablaan lagu dilo waxay ka mid tahay sabcul mawbiqaadka iyo ama dadka toddobada shay oo lagu halaagsamay ay ka mid tahay. Marka mar labaad mar saddexaad waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naguma soo celiyey masiibadaas oo kale.
14-ka Oktoobar maanta oo kale waxa ay ummadda Soomaaliyeed u ahayd maalin madow, waxaana naftooda waayey in ka badan 500 oo qof oo Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale waxyeelo ay soo gaartay tiro intaa ka badan kadib dhacdadii ka dhacday ex-isgoyska Soobe oo hadda loo yaqaano 14-ka Oktoobar. Waxaana maanta qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya loogu sameeyey xasuus qaran oo loogu duceynayo dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay dhacdadii 14-ka Oktoobar islamarkaana ku naf waayey. Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.